Bismillaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa: Maraykanka ma laga guulaysanayaa xaaladda siyaasadeed, saamaynta militari iyo dagaalada gobolka Bariga Dhexe? Xog cusub oo soo baxday ayaa waxay ka hadlaysaa sida Maraykanka awooddiisii ay u sii daciifayso, isla markaasna looga guulaysanayo dhinacyo kala duwan oo si weyn uu horumar iyo awood uu ku lahaa 30kii sane ee lasoo dhaafay, dagaallo kala duwan laga soo bilaabo dagaalkii Ciraaq, Syriya, Iiraan iyo sidoo kale saamayntii uu ku lahaa Lubnaan ayaa intuba hadda waxaa la sheegayaa inay u muuqanayso Maraykanka in guuldarro ay wajahayso. Waxaase ugu daran dagaalka Iiraan oo Maraykanka sida la sheegay uu ku riixay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa muujiyey ceeb iyo fadeexa xooggan oo ciidankii Maraykanka iyo qalabkii militariga qabsatay. Xog cusub oo soo baxday ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa Iiraan inay ku adkaysanayso Maraykanku gebi ahaanba inuu ka baxo gobolka Bariga Dhexe, waxaana arrintan ay ku xirtay heshiis lala galo Maraykanka ama nabad ka islaaxda gobolka Bariga Dhexe. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa ku tilmaamay Maraykanka sharta adduunka, waxaana uu yidhi, si hadalkuu yidhi, Bariga Dhexe inta Maraykanku ku sugan yahay shiddo iyo mushkilad ka bixi maayo. Haddaba faahfaahin arrimaha la xiriirta ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaad amuurahani ku aadan. Maxamed, marka ugu horreysa bal waxaad xog inaga siisaa cidda diyaarisay warbixintan iyo dhinacyada laga soo xiganayo.
Warbixin cusub ayaa waxaa soo saaray xarunta Penn Washington la yidhaahdo ka tirsan jaamacadda Pennsylvania, waxa ayna sawir aad u guracan ka soo saareysaa siyaasad juqraafiyeedka cawaaqibka ka dhashay dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira ay Iiraan la galeen. Waxayna isu keentay dood ay wadaageen khabiiradii gobolka Bariga Dhexe ku takhasusay, dadka qorshaha militariga qaabilsan, dadka suuqyada saamiyada saliidda ka shaqaysta, amniga caalamiga dad mutakhasisiin ku ah iyo xasiloonida dhaqaalaha. Warbixintu waxay ku doodeysaa colaadani inay dib u qaabeyn ku sameynayso dhammaan gobolka Bariga Dhexe, halka ay dardargelinayso in isbeddel weyn uu ku yimaado nidaamkii caalamiga ahaa. Welwelka waxaa xudun u ah oo dadka doodan ka qayb galay ay soo jeediyeen dagaalkan inuu abuuray bey'ad hubaal la'aan aada u weyn ah. Wax ku bilowday colaad u dhexaysay Maraykanka iyo Israa'iil oo dhana oo ka dhana Iiraan ayaa waxa uu isu bedelay qalalaase saameyn caalamiya yeeshay, wuxuuna si toosa u taabtay suuqii saamiyada shidaalka ama saliidda, isxulafaysigii caalamiga ah oo qaab cusub yeeshay, iyo hubka nuclearka caalamka walwal laga qabo inuu ballaaranayo, cid walba ay isku dayeyso inay samaysato hub istraatiiji ah, tartan xoog lena uu dhex marayo wadamada waaweyn. Arrintaas oo Maraykanku uu marka hore ku xisaabtamay.
Waa gartay. Marka maxay tahay warbixinta dhinac ay ka taabanayso in saameyntii Maraykanka ee Bariga Dhexe ay daciiftay ama meesha ay ka baxayso?
Sida warbixinta ay xusayso, colaadan ayaa waxay kashiftay istiraatiijiyada Maraykanka sida ay nuxuus u tahay una tabardaran tahay. Dadka doodan ka qayb qaatay ayaa ku doodaya dowladda Maraykanku inay dagaalkan gashay ayadoo oo aan haysan istiraatiijiyad cad oo dagaalku uu ku dhammaanayo, iyo iyadoo oo aanan xulafadeeda la tashan, oo inta badan cawaaqibka ka dhashay dagaalkaasi ay madaxa u suran tahay dowladda Maraykanka. Waxaana abuurma isku dhexyaac saaxiibadii Maraykanka iyo cadowgii uu Maraykanku sheegayey Iiraan, hadafyadii uu Maraykanku lahaa oo muddada dheer uu ka shaqaynayey iyo ku talagelkiisa oo fashilmay. Warbixintu waxay hoosta ka xariiqaysaa jawaabta Iiraan ka timid ee xagga tallaabada militari ah ayaa waxay ahayd waxyaabo la saadaalin karay oo xukuumadda Iiraan ay ku dadaaleysay sidii ay kusii jiri lahayd. Dagaalkana waxay ka dhigtay mid caalami ah, halkii uu dagaal ku koobnaan lahaa kala aargudasho iyo bartilmaameed military oo isweydaarsadaan. Iiraan ayaa dagaalku waxay ku baahisay gobolka oo dhan, kaabayaashii muhiimka ahaa, kaabayaashii saliidda, dhabbihii muhiimka ahaa oo ay maraakiibtu marayeen sida marinka Hormuus iyo wadamadii dariska ahaa oo kulligood colaadda ay saameysay. Waxaana aada u kacay kharashka ku baxay colaadan oo ka fog wixii ay filayeen ka qaybgalayaasha dagaalkan. Dadka doodani ka qayb qaadanaya ayaa ku nuxnuxsaday in dagaalka oo ballaarta uu isbeddel weyn keenay marka ay timaado dhinaca amniga gobolka, waxaana hadda soo kordhay caqabado waaweyn oo xagga dhaqaalaha. Weerarka lagu qaaday kaabayaashii saliidda iyo in la carqaladeeyo marinkii Hormuus oo ay saliidda maraysa ayaa saameyn ku yeeshay caalamka oo dhan suuqyadii saliidda, kuna qasbay xukuumadaha iyo ganacsiga inay dib u qiimaan ku sameeyaan qaabka ay u ganacsadaan, amnigii shidaalka iyo istiraatiijiyadiisii iyo ganacsigii caalamiga ah ee badda marayay.
Waa gartay. Dhinaca kale markaynu ka eegno markaa, sidee dagaalkan uu u bedelayaa nidaamka caalamiga ah ee adduunka ka jiray?
Mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee lagu soo hooriyey doodan ayaa waxay tahay dagaalka inuu daciifiyey hay-adihii uu Maraykanku dhistay iyo qaabkii uu caalamka u maareynayey oo lagu hageeyey caalamka oo dhan ilaa iyo wixii ka dambeeyey dagaalka labaad adduunka. Doodan dadka ka qayb qaadanaya ayaa ku doodaya isxulufaysigii uu Maraykanku lahaa ayaa culays badan ku yimid markii dagaalka la damcay in ay ka qayb galaana, falcelintooda ayaa noqotay mid aan la filayn. Qaar ka mid a xulafadaasi ayaa su-aal ka keenay go-aanka Maraykanka uu dagaalku galay, halka kuwo kalena ay cagajiid ku sameeyeen in ay taageero military siiyaan wadanka Maraykanka oo dagaalkan ay ka qayb qaataan. Warbixinta ayaa si weyn ugu nuxnuuxsatay xiisaha Maraykanka iyo NATO kala dhexeeya iyo codsigii Maraykanka uu u jeediyey xulafadiisa in xagga badda laga taageero iyo maraakiib baara miinooyinka, dibna loogu furo marinka Hormuus. Dalabkaasi cid taageerta waa la waayey, Maraykankuna sidii uu filayay wax uma dhicin. Sida ay xusayaan ka qaybgalayaasha doodan, waxa ay muujinaysaa walwalka guud ahaan la qabo, gaar ahaan xulafadii Maraykanku lahaa marka ay timaado khatarta iyo qiimaha ee dagaalkan uu kalifay iyo dagaalkani siduu gobolka ugu ballaartay. Dhanka kale, Shiinaha ayaa noqday waddan aada uga faa'iiday qalalaasahan. Dadka ka qaybgalayaasha ayaa ku doodaya Iiraan waddanka Shiinaha hadda in uu meeqaam fiican helay oo faa'iido badan ku helo marka ay timaado dagaalkan hubanti la-aanta uu reer galbeedka ku keenay siyaasiyad juqrafid ahaan, halka dowladda Maraykanku ay noqotay mid howlgal military ku howlan iyo qalalaase joogta ay sidii loo maalin lahaa. Shiinaha wuxuu bartilmaameed ka dhigtay siduu dhaqaalihiisa iyo xiriirka uu caalamka la leeyahay u xoojin lahaa iyo saameyn diblomaasiyaed u yeelan lahaa iyo saaxiib istiraatiijiyadeed ama saaxiibo istiraatiiji u samaysan lahaa. Warbixinta waxay tilmaamaysaa in Shiinaha ay heleen sumcad weyn oo caalami ah oo u taagan inay yihiin waddan la isku halayn karo, siyaasaddiisu degan tahay, la saadaalin karo, xilli wadamo badan hadda ay dib u eegayaan xiriirkooda caalamiga iyo biyaada caalamiga ah marka la fiiriyo xaaladda adduunka ka jirta ee Maraykanku uu lugta ku walaaqay.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, hadaynu ka eegno xulafada Maraykanka, sidee ayay uga walaacsan yihiin colaadan jihada ay ku socoto?
Marka la fiiriyo amniga xagga shidaalka ayaa ah mid welwel weyn laga qabo. Marinka Hormuus ayaa waxa uu ahaa marin aada muhiim ugu ah shidaalka caalamka. 20% shidaalka caalamka ayaa halkaasi marayay. Ka qaybgalayaasha waxay ku nuxnuxsadeen carqaladaynta iyo Iiraan inay gacanta ku dhigto marinkaasi waxa ay keenaysaa in saameyn weyn uu ku yeesho suuqa saamiyada caalamka. Marka khiyaarka ugu wanaagsan la eego, khabiirada waxa ay qiyaasayaan in la dayactiro kaabayaasha iyo in dib loo soo celiyo maraakiibtii inay dib u howlgalaan.
Waxay qaadanaysaa bilo badan. Saameynta xagga dhaqaalahana waxa ay noqonaysaa mid muuqata, oo ascaartii shidaalka ayaa kor u kacay, khadkii isku xirnaa ee shidaalka oo xirmay ama la carqaladeeyey, iyo qiimihii shidaalka oo aad kor ugu kacay oo saameyn ku yeeshay waxyaabihii kale daruuriyaadka ee nolosha ku xirneyd iyo dhaqaalaha caalamka. Wadamada inta badan waxa ay ku tiirsanaayeen saliid ay soo dhoofsadaan, gaar ahaan colaadan ayaa saameysay. Ka qaybgalayaashan waxay tilmaameen calaamadaha hadda muuqda ee shidaal la-aanta iyo shidaalka la tashiilinayo ee wadamada qaarkood ay sameynayaan inay digniin u tahay in xasilooni darrada ay sii dheeraanayso, cadaadis badanna xukuumadaha uu ku saaran yahay in ay culayska dhaqaale ay la tacaamulaan. Warbixintan waxay hoosta ka xariiqaysaa halka wadamo badan hadda ay saameyn badan colaadani ku yeelatay oo adduun ka mid ah, qaar kalena waa ka faa'iideen. Shiinaha waxaa xoogeystay shidaalkiisa uu ka dhalinayay korontada biyo xireennada iyo qoraxda, waxaana hadda uu bilaabay in uu dhisto ama uu farsameeyo agab fara badan si uu saameynta shidaalka uu yeeshay oo uga faa'iideysto. Ruushkana aad ayuu uga fahmay uga faa'iiday dalabka badan ee xagga saliidda uu dhoofinayo. Suuqyadiina isbeddel joogta ayaa ku socda. Xaaladaasna waxaad moodaa inay fursad cusub u abuurtay labadaasi dal. Maraykanka ayaana arrintaasi mas-uulka ah.
Waa gartay. Suurtagal ma tahay dagaalkan inuu horseedo tartan cusub oo hubka nuclearka ah?
Hubka nuclearka inuu baaho, cid walba samaysato, ayaa ah mid ka mid a arrimaha aadka looga welwelsan yahay muddada dheer oo wadaxaajoodka lagu soo qaaday. Ka qaybgalayaasha doodan ayaa sheegay in colaadda laga yaabo inay xoojiso in la aamino in wadamo fara badan ay hub nucleara samaystaan si ay damaanad amni u helaan iyo ajnabi inuu wadankooda soo fargeliyo uga badbaadaan. Ra'yigii laga qabay in lagu dhiirigeliyo dalalka in ay samaystaan hub madax bannaan oo nucleara ayaa laga yaabaa hadda inay barnaamijka nuclearka sii ballaariso. Khabiiradana waxa ay digniin ka bixinayaan cawaaqibka taas ka dhalanaya in uu ku fidayo dhammaan wadamada gobolka Bariga Dhexe. Waxaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho amniga iyo xisaabaadka wadamada Asia, Yurub iyo wadamo gobollo kale ku sugan. Warbixintani waxay ku doodeysaa dowladda Maraykanka waxaa waajiba in ay dib u cusboonaysiin ku samayso inay ka go-an tahay in la faaf reebo baahida hubka nuclearka iyo dadaaladiisa dib loo bilaabo si loo helo qaabab wax looga qaban karo caqabadahan soo kordhay. Si kastoo ay tahay, ka qaybgalayaashu waxay hoosta ka xariiqeen in xakameynta hubka oo macno ku fadhiya la gaaro iyo heshiisya la isla gaaro waxa ay u muuqataa mid si dhib badnaanaysa marka la fiiriyo caalamka, waxaana hoos u dhacaya is-aaminaadii, waxaana kor u kacay tartanka juqraafi siyaasadeed ee caalamka ka dhexeeya.
Hagaag, Maxamed, yaa ka faa'iidaya marka isbedeladan ka socda gobolka iyo si guudba tartanka quwadaha waaweyn?
Doodan ayaa sidoo kale diiradda saartay tartanka istiraatiijiyadeed u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Ka qaybgalayaasha waxay ku doodeen colaadan waxay keentay khatar ah in Maraykanku uu dareenkiisii ka wareejiyey iyo agabkiisii militariga goboladii uu mudnaanta siinayey oo la sarbeebayo Indo Pacific, wadamada ku teedsan Shiinaha agtiisa oo Taiwan ay ka mid tahay. Qaar ka mid a khabiirada ayaa su-aal ka keenay dowladda Maraykanku in ay isla wadi karto in ay gobolka Bariga Dhexena howl ka wado, halka tartan xoog leh uu Shiinaha kala dhexeeyo oo meel kale ah. Waxayna digniin ka bixinayaan haddii gobolka Bariga Dhexe colaadiisa oo Maraykanku kusii dheeraado, waxay abuureysaa fursad Maraykanka ku kalifta in awoodiisa meeqaamkii caalamka uu ku lahaa in uu daciifo, oo dowladdii weyneed uu Maraykanku ahaan jiray inuun sii ahaanin. Isla mar ahaantaas warbixinta waxay hoosta ka xariiqaysaa in wadamo badan ay si waxtar leh u raadinayaan Cid ay ku bedeshaan Maraykankii ee hore saaxiibka ole ahaan jireen, iyo heshiisyo cusub oo ganacsi iyo maalgashi cusub iyo hindisayaal diblomaasiyadeed ayaa soo muuqda in dalal badan isku dayayaan in ay istiraatiijiyadooda ballaariyaan oo dalal kale khiyaaraad badan ay sameeyaan si hubaal la-aantan iyo bey-adan ay ku jiraan ay uga baxaan.
Maxamed, dhinac kale hadaynu ka eegno, sidee ayay colaadani u saameynaysaa wadamada Khaliijka, Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil?
Saameynta ay gobolka ku yeelanayso Bariga Dhexe waa mid aada u weyn, sida khabiiradan hadalka u dhigayaan. Wadamada gacanka ayaa culays fara badan iyo khiyaaraad dhib badan soo wajaheen, waxayna isku dayayaan inay isu dheelitiraan walwalka amniga ay ka qabaan iyo danahooda dhaqaale iyo xaqiiqada siyaasadeed ee ku geedaaman, halka dalal badan oo gacanka ka mid a ay bilaabeenba inay ka baaqsadaan inay dagaalka toos u galaan. Waxa ayna hadda ka walwalsan yihiin dagaalka inuu dheeraado iyo in ay timaado natiijo dagaalka kadib oo aan la maareyn karaynin. Ka qaybgalayaasha waxa ay tilmaamayaan walwalka weyn ay qabaan ee la xiriira dagaalka waxa weeye kaabayaasha saliidda, dad badan oo qaxootiga kusoo jaba ama ayaga ka qaxa, iyo suuragalnimada ah xasilooni darro inay gobolka Bariga Dhexe ku timaado oo ay ku baahdo dagaalkan uu baaho. Waxaa sidoo kale jira walwal daciifinaya ama culays ku keenaya gobolka, iyadoo Iiraan ay weli ahaato awood mas-uul ka ah nabad xumada gobolka Bariga Dhexe ka jirta, waa sida hadalka u dhigeene. Marka la fiiriyo Israa'iil, khabiiradu waxa ay tilmaameen hogaamiyaasha Israa'iil ayaa waxa ay rabi lahaayeen in wadamo badan oo gobolka ka mid ah in ay colaadan daba dheeraanaysa qayb ka noqdaan, laakiin qaybgalayaashu waxay ku doodayaan qaar ka mid a dadka siyaasadda u sameynaya Israa'iil inay u arkaan Iiraan haddii la daciifiyo inay faa'iido istiraatiijiyadeed leedahay, xataa haddii la gaaro natiijo u baahan in howlgalka military la ballaariyo. Lubnaan ayaa iyadana waxa ay ku sifeeyeen inay tahay meel kale oo Israa'iil ay walwal weyn ka qabto, xasilooni darrada kasoo wajahana ay aada usii ballaaranayso. Howlgallada Israa'iil ee halkaas ka wado iyo isbedelada ururka Xisbullah ay sameeyeen oo awoodda badan ay la soo baxeen ayaa waxay abuurtay xaalad horseedi karta amni xumada inay sii ballaarato, siday hadal ku dhigayaan, ama Israa'iil in la muquuniyo hadday si kale loo dhigo. Ka qaybgalayaashu waxay digniin ku bixinayaan Israa'iil inay soo wajahayso culaysyo badan oo xagga bulshada, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, taasoo keeni karta in hay-adaha dowliga ee Israa'iil ay burburaan ama ay daciifaan.
Waa gartay. Waaya, marka aan kusoo gabagabayna marka, Maxamed, warbixinta maxaa laga filan karaa marka mustaqbalka gobolka haddii colaadan ama dagaalkan uu sii socdo?
Warbixinta iyo doodan ayaa lagu soo gabagabeeyey in colaadani ay u taagan tahay wax ka badan dagaal goboleed. Waxa ay noqotay baa leeyahay mid isbeddel weyn iyo saameyn weyn ku yeelatay amnigii caalamka, isxulafaysigii caalamka, suuqyadii saliidda. Tartan istiraatiijiyadeed ayaa dowladaha waaweyn ka jira. Ka qaybgalayaashana waxay ku nuxnuxsadeen dadka siyaasadda sameeya ee Maraykanka ah waxaa waajiba inay isu diyaariyaan adduunyo noqonaysa mid kala qoqoban, tartan xoog la ka jiro oo aan la saadaalin karaynin. Waxayna ku doodayaan in dib loo furaa marinka Hormuus oo laga hor istaaga nuclearka ee Iiraan, laguna noqdaa nidaam diblomaasiyadeed, lana kala caddeeyaa muddada fog istiraatiijiyada hadafka laga leeyahay ayaa laga yaabaa inay tahay waxa mudnaanta la siin karo, hore loogu dhigi karo howl wanaagsan. Iyadoo aan dadaalkaasi la samayn, dagaalka waxa uu khatar ugu jiraa inuu sii ballaarto, kaasoo dib u qaabeyn ku samayn karaa dhammaan gobolka Bariga Dhexe iyo nidaamkii caalamiga ah ee la aqoon jiray sanado badan iyo sanadaha soo socda ay noqdaan nidaam cusub inuu yimaado.
Waayahay Maxamed, haddii inta aynu kaga gudubno warbixinta, khubaro ayaa meeshan isku timid, xogtan bay soo bandhigeen. Ma la oran karaa markaa Jab inuu ka raacay Maraykanka Bariga Dhexe, Israa'iil oo la socotana iyana ay la kulantay jabkaasi oo kale, bacdama aysan gaarin hadafkoodii. Maxaa kaloo xilligan ku soo beegay warbixintan?
Su-aashaas waa su-aal fiican wey. Luqadda iyo afka ay ku hadlayaan dadkan aqoon-yahanada ee dhinacyada kala duwan ka yimid waa luqad asluubaysan wey. Haddii si kale loo dhigo, Maraykanka adduunku atooraha ka ahaa iyo xeerarkii uu dhigtay iyo qaabkii u dhigtay oo dhan waa burbureen. Is-aaminaad la-aan weyn ayaa jirta. Maraykankana awood uma laha uu xoog ku celiyo waxaana la sarbeebay in awooddii adduunka ay Shiinaha qaateen iyo Ruushka, Iiraanna inay kusoo biirtay dowladaha Maraykanka ee hadda uu dowladda isku taagay oo uu rabay inuu darsi ku tuso dadka kale in asaga darsi la baray. Waxaana muuqata saaxiibadiisa inay meesha waxba ku haynin iyo xulafadii uu lahaa. Afka ay dhigeenna waxa weeye diblomaasiyad dhab ah Maraykanka ha galo si uu meeqaam u yeesho, sababtoo ah wixii laga soo bilaabay 1945-tii nidaamkii Maraykanka uu madaxda ka ahaa waxa weeye waxaa burburiyey, waxa weeye siduu u dhaqmay, go'doonka u noqday, saaxiib xubnimada, saaxiib la-aanta iyo awooddii military oo isbidayey oo waxba noqon weyday, ayadoo si naxariis daraa loogu isticmaalay Iiraan ayaa wax weyn ay noqon weyday. Hadda waxa gacan kuga bada Maraykanka iyo Israa'iil oo nabadda raadinaya, waxaana muuqata in ay sarbeebayaan adduunkii uu Maraykanku xukumay in laga gudbay oo adduun cusub cagaha iyo sanadaha soo socda cagaha la saari doono.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Daawada, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.